Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Dabcan inta uu socdona waxaan focuska ku saari doonaa qodobo kala duwan oo aada muhiim u ah, qaarkoodna xasaasi yihiin. Soo dhow Wilka Xasow.
Aada mahadsantahay Nuur, waan dhawaa.
Waayahay, aan ku horeyna magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. 2 maalmood ka hor waxaa lagu dilay gabadh Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, oo lagu magacaabo Almaas Elman Cali Axmed, oo uu dhalay nin runtii aada caan uga ahaa Soomaaliya, aadna looga jeclaa oo haliyey ahaa, Elman maaragtay Cali Axmed, oo ahaa ninkii lahaa halkudhega caan baxay "Qoriga dhig oo qalinka qaado". Elmas dilkeedu wuxuu ku jiray mugdi aada u fara badan. Dowladdu dabcan baaritaan bay sameyneysay. Markii arrimahaas oo dhan aad fiirisay, maxaa kasoo kordhay oo ugu waaweynaa xaaladda dilkii walaashan Elman?
Aada umahadsantahay Nuur, oo daawadayaashan waan salaameynaa ku xiran SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkuna barnaamijka Xogga Xaqiiqa. Qodobka ugu horeeya barnaamijka ee dilkii Elmas Elman Cali Axmed haddii aan ku horeyno, dabcan waan ogeyn 20-kii bisha November xarunta Xalne oo aada loo adkeeya amnigeeda in xabad ay ku dhacday gabadhaas oo saaran gaari, dabcan ay shirka dambe saarayd, iyadoo markaasi ku socotay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, oo markaasi sida la sheegay ay safar usoo hayd magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo Nairobi xitaa markii hore ay ka baxday. Almaas dabcan waxaa dhalay nin caan ahaa oo aada uga yaqaana Soomaaliya, oo isagana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, lagu dilay 1996-dii. Aada wuxuu caan uga habaaleeyay in dhalinyarada darbijiifka intuu ururiyo inuu goobaha waxbarashada geeyo, nabadana uu oleyn jiray. Gabadha lafteeda iyadana nabaday u oleyn jirtay. Dilkeedii waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan cidda dishay, xabadaasi cidda iskale ku dhacday gabadhaasi, meesha laga soo riday, qoriga ama xabadda qoriga ay kasoo dhacday cidda isticmaasha. Dad badan baa marka baraha bulshada uga hadlay. Isla markiiba waxaa ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo dad Soomaaliyeed. Qofkii ugu horreeya dabcan waxaan u malaynhayaa soo geliyey wuxuu ahaa wiil gaariga la saaraa oo sheegay in dhabteeda ay ku nafbaxday kadib markii xabadda ay ku dhacday iyadoo gaariga shirka dambe ku jirta. Markii dad badan ay ka hadleen kadib, dowladda federaalka ayaa war soo saartay ku aadan in baaritaan xeel dheer lagu sameyn doono, ciddii dilka Elmaas ka dambeysana maxkamadda la horkeeni doono. Xildhibaano dhanka mucaaradka iyagana ayaa ka dalbaday dowladda in si xeel dheer ay u baadha arrintaasi, shacabka Soomaaliyeedna loo soo bandhigay ciddii ka dambeysay. Marka dad badan baa isweydiinayay xabadda gabadha ku dhacday cidda iskale. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan ka mid ahaa xisaabta mucaaradka, gaar ahaan ah xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran, ayaa waxa uu sheegay in qoriga xabadaasi uu yahay qoriga loo yaqaano dhashiike, qorigaasina ay haystaan laba koox oo keliya, siduu marka hadalka u dhigay, oo kale ah ciidanka AMISOM iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Wuxuu markaasi ka codsaday dowladda iyo madaxda ugu sareysa ee qaranka in ay baaritaan ku sameeyaan, shacabka Soomaaliyeedna lala wadaago xogta rasmiga ah iyo cidda iskale qorigii lagu dilay iyo mas-uuliyadda dilka ee Almaas Elman. Marka waxay ahayd gabadh u dhaqaaqda maarata dhanka nabadda oo maaragtay u shaqeysa hay'ada caalamiga. Xarunta Xalane oo dabcan xabadda gabadha dishay ama xarunta xabadda maaragtay ay kula dhexdhacday, ay ku dhex geeriyootay, waa xarun aada loo adkeeyo, waxaana degan hay'ado fara badan. Waa xarun ay joogaan dad fara badan oo ajaaniibaha. Dadka Soomaalida ee ka shaqeeya aad bay u kooban yihiin. Xitaa waxaa la dhahaa waxaa aad u adag baa layidhi in madaxda qaranka ay galaan xaruntaasi, maadaama ammaankeeda aada loo adkeeyo, dad fara badan oo ajnabi ah iyo maarata hay'ado ay ku sugan yihiin. Maanta waxaa lagu wadaa galabta in lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Salaada janaasadana waxaa lagu tukanayaa salaadii Jimcaha kadib. Marka baaritaan baa la wadaa. Dowladduna waxay sheegtay in baaritaan xeel dheer ay ku sameyn doonto, cid alaale ciddii ka dambeysay dilkaasina ay maaragtay maxkamadda horgeeni doonto. Sidoo kalete howlgalka Midowga Africa AMISOM ayaa ka hadlay. War-saxaafeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan maaragtay si xeel dheer baaritaan loogu sameeyo dilkii Almas, macluumaadkaasina shacabka Soomaliya lala wadaagi doono. Marka arrimahaasi ugu dambeeyey, welina ma kala caddo cidda iskale xabadaasi iyo halka ay ka timaaday. Isla maalinta la dilay dabcan waxaan xasuusanaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay qaar ka mid ahaa ama maaragtay laba ciidanka federaalka Soomaaliya ay maaragtay meel ka mid ah magaalada Muqdisho uu dagaal ku dhex maray, gaar ahaan isgoyska Afgooye. Marka ilaa iyo hadda waxaa maaragtay La wadwadaa oo maarata dad badan ay isweydiinayaan sababta loo dilay iyo cidda ka dambeysay iyo xabaddaasi cidda iskale. Waxaana ka dhur sugaynaa dowladda iyo maarata howlgalka Midowga Africa, AMISOM, baaritaanada ay wadaan. Xogtaasi dabcan marka ugu hore ay soo baxdo yaan daawadayaasha la wadaagi doonaa.
Waxaa aad baad mahadsantahay, Ilka Casow. Ilaahay ha u naxariisto Almaas Elman oo runtii ahayd gabadh Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan. Guud ahaanba qoyska reer Elman iyo maaragtay guud ahaan dadka Soomaaliyeedbana waan uga tacsiyeynaynaa geeridaasi runtii xanuunka badan, weliba aysan caddayn ilaa iyo hadda cidda maaragtay ka dambeysay, inkasta oo baaritaan lagu wado. Waxaad sheegtay, Ilka Casow, in qoriga dhashiika lagu dilay. Dhashiikana saan ognahay waa qori weyn oo maaragtay inta badan baabuurta xambaarto oo maaragtay codkiisana maaragtay uu aada u macnaha mitiro badan laga maqlayo. Dadka qaar waxay leeyihiin xabadda gabadha dishay waa xabad maaragtay qofka marka ay ku dhacayso uusan dareemaynin, laakiin marka ay gashay gudihiisa gasho ku dhex qarxaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan Maraykankaana isticmaali jiray xilligii howlgalkii maaragtay Ciraaq uu ku jiray yuu isticmaali jiray maaragtay rasaasta noocaasa. Say isu qaadan karaan labadaasi? Sideesan dhashiko u noqon karaa waxa gabadha lagu dilay?
Xildhibaan Fiqi oo kaleeto markaan fiirino qoraalka uu barta uu ku leeyahay baraha bulshada soo dhigay, wuxuu sheegay xabaddu inaan la maqlayn markay gabadha ku dhacaysay oo maaragtay wax maaragtay dhawaqa aysan lahayn, ilaa iyo haddana meesha laga soo riday iyo halka ay ka timid aan la kala garanaynin. Marka kolley dabcan faahfaahinta iyo baaritaanadaasi kusoo bixi doonta waxa ay tahay.
Waayahay. Yaa hadda wada baaritaan rasmi ah? Dowladdii dabcan saan ognahay waxaana yidhi meesha la yidhi meeshan la yidhaahdo Xalane, dabcanna la sheegay inaysan Xalane oo keliya waa meesha inay dhul badan oo kaleeto oo aad u fara badan ay yihiin oo magaca Xalanuuna iska qaateen. Inkastoo aan magaalada Muqdisho aana kala aqoonin, haddana dabcan sida la sheego Xalana meeshii loo yaqaanay ee traininka keliya maaha, meeshu waa dhul ka badan weeye. Marka dhulkaasi oo dhan maadaama dowladdiiba aysan gali karin oo xaaladdu adag tahay, wa ayo cidda lagu aaminayo baaritaankaas inay kasal gaadho loo baahan yahay, maadaama oo la tuunsan yahay dilkan AMISOM ka dambeyso?
Dabcan ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in baaritaan ay sameynayso xeel dheer oo ama qoto dheer oo ku aadan in la ogaado ciddii dishay, maxkamad iyo cadaaladna la hor keeno, halka AMISOMna waraaqda ay soo saareen ay ku sheegeen in dowladda federaalka ay kala shaqeyn doonaan iyo laamaha amniga baaritaanadaasi ku aadan ciddii ka dambeysay. Marka dad badan baa dabcan isweydiinaya, maadaama gabadhan ay gabadh caana ahayd, xaruntan ay ku sugnayd, hay'adahana ay la shaqeynaysay, in maaragtay arrimo siyaasadeed loo dilay ama maaragtay dad aan Soomaali ahayn ay ka dambeeyeen dilkeeda. Marka kolleyba kama hor dhacayno baaritaankaasi, laakiin dowladda ayaa hadda si rasmi u shaacisay in baaritaankaasi ay sameynayso, ciddii ka dambeysana ay keenayso maaragtay ama maxkamadda la hor keenayo iyo cadaalad, halka AMISOMna ay tiri ama ay sheegtay in dowladda ay kala shaqeynayso qaabka baaritaankaasi uu u dhacayo iyo maaragtay sida lagu ogaanayo qaabkii ama maaragtay sidii loo dilay Almaas. Marka dabcan waan ka dhul sugaynaa wixii soo baxana, daawadayaasha waxay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee ogaada haddii Eebbaha wadala ogolaado.
Waa hagaag. Gabadhan aabaheed Elman Cali Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, 8-dii bishii Maaj sanadkii 1996-dii xilli maqriba isagoo ka soo baxay meel baar oo ku taalo maaragtay xaafadda Taleex, cunug yar oo la sheegay inuu agoon ahaana gacanta haya oo uu casho soo siiyey, yaa dabcan kooxaha hubaysan ay halkaas ku dileen. Wuxuu ahaa nin runtii aada caan u ah oo aada ugu ololeeya nabadda iyo maaragtay in dhalinyaradu wax bartaan iyo isdhexgalka bulshada waxa u ololeeyu ahaa, gaar ahaana nin nabadeed oo nabadda aada ugu ololeeya, caruurta derbijiifka iyo agoontana daryeel u ahaa. 96-dii baa Muqdisho lagu dilay. Elmas oo uu dhalay dabcan inta aynu ognahay saddex gabdhood oo uu dhalay iyo hooyadood baa maaragtay aada maaragtay u dhaxlay taariikhdiisii. Hay-addii loogu magac daray isaga oo macnaha Elmanna ka shaqaynayay. Hay-addii waxaa la sheegaa in ay dad badan hay-addaasi barbaariso, shaqadii uu hayay dabcan halka kasii waday. Waxaa la sheegaa xitaa wiilkii uu gacanta hayay maalintii maaragtay la dilayay isaga, agoonkii yaraa uu gacanta hayay, inuu hay-addaasi maaragtay uu kusoo dhex koray oo hadda uu maaragtay nin weyn oo barbaaraya oo hay-addaasina kusoo dhex koray, ilaa haddana hay-addii ka shaqeeyo.
Ilwaad iyo hadda waxaa soo hadhay iyo Iimaan oo maaragtay laba gabdhood oo midna ay ciidanka xoogga ka tirsan tahay, midna ay u ololeyso maaragtay nabadda, oo ay runtii iyadii iyo hooyadeed ay yihiin maaragtay dad aada ugu dhaqdhaqaaqa nabadda. Maxaa saameyna kula yeelan kartaa dilkani, maadaama aabahooda oo saas ahaana horey loogu dilay Muqdisho, maantana Elmaas la dilay? Muxuu saameyn oo uu ku yeelan karaa saddexda qof ee hadda soo hadhay oo hooyadii iyo labadii gabdhood oo Ilwaad iyo maaragtay Iimaan oo iyadoo ka mid ah ciidanka xoogga?
Waa mahadsantahay. Dabcan dee waa dareemi kartaa saameynta uu ku yeelan karo qoys aabbahood la dilay, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gudaheeda lagu dilay, ahaana nin u ololeeya nabadda iyo maarata waxbarashada, oo dad dhalinyarada ama caruurta derbijiifka inta soo qabto goobaha waxbarashada uu geyn jiray, iyo sidoo kale gabadhan oo iyadana dee gabadh waxbarato aqoon-yahanada ahayd, haddana hay'ad caalamiga ka shaqeynayso, magaalada Muqdisho lagu dilay, ilaa iyo haddana ciddii dishay aan la ogeyn. Marka waad dareemi kartaa saameynta ay ku yeelan karto iyo maaragtay boosaskii labada qofba ay ka baxeen. Marka waxaan rajeynaynaa haddii Eebaha wadda la ogolaado, maaragtay dowladdana baaritaanada ay sameynayso iyo maaragtay howlgalka Midowga Africa AMISOM inuu noqdo baaritaano xeel dheer oo hufan oo madax bannaan oo lagu ogaanayo cidda rasmiga ee iskale xabadii gabadhaasi ku dhacday, ee cadaaladana la hor keeno ciddii ka dambeysay. Marka waan ka wadhar sugaynaa. Waa qof kastana waa dareemi karaa laba qof oo muhiim ah oo maaragtay aabihii reerka oo ah barbaariyihii iyo qofkii reerka ugu sarreeyey ee oo maaragtay u taagnaa in dad badan maaragtay ama nabadda guud ee Soomaaliya ka shaqeynayay in qoriga la dhigo, dad badan oo maaragtay derbi jiif ah oo maaragtay carruur Soomaaliyeed intuu jiidka ka soo qaado, derbiyada ka soo qaado, goobaha waxbarashada geyn jiray oo kuna dhiirigelin jiray inay wax bartaan, iyo gabadhan oo sidoo kale iyadana aqoon-yahanada ahayd, haddana ka shaqeynaysay ama u dhaqdhaqaaqaysay nabadda, in labadoodaba la dilo oo maaragtay magaalada Muqdisho gudaheeda lagu dilo. Waa dareemi kartaa marka saameynta ay qoyskaasi ku yeelan karto. Laakiin waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu samri iimaan gabadhaasi booska ka baxday ugu bedeli doono iyo wax khayr qaba maaragtay reerkii ay ka baxday, gaar ahaan gabdhaha ay walaalaha yihiin iyo hooyadood.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waayahay, aan ka gudubno. Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay Elmas Elman oo maaragtay runtii geerideedu ay quluubta dadka Soomaaliyeed runtii raad weyn ku yeelatay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa maaragtay in ay baaritaanka ugu macquulsan ee lagu ogaan karo arrintaasi in ay ku samayso.